Madaxweyne walba oo sii dhacay oo sii rafanaya muxuu Mareexaan ugu galgashaa? Mareexaanku iyagu may tashadaan deegaankoodu. Marka Soomaali dhaho waa reerka ugu dib dhacsan.
War bal muur gala dee horta anaga hadlaneen.
Hosbitaal male, wadooyin male, adeeg caafimaad.
Xasan Ware muur gala, muur gala, muur gala.
Ariikaay dhahaaye adeeg caafimaad male.
Annaga waxaan leenahay Mareexaan waa walaalayo.
Waaba soo
Warniyo noo kaay dhahaaye muudgal caanagelo.
War muur gala dee, Mareexaan waa walaalayo.
Dad war caanagelo
Maryane muudgal. Xasan Gurguurtow, Xasan Gurguurtow, dad walaalaha isku dili maysid.
caanageela muudgal dhahaaye. Ar muudgal de Mareexaanku iyaga koo dhamay hawiya isticmaalaya muudgal de caanagelo.
Mareexaan waa walaalahayo, waa dadkayagii, Jubbalandna waa wada leenahay.
Macalin Cabdiraxmaanow, ninkaa kaa dambeeyo waa Fartaag caadi meel taagan waaye.
Haa, Xasan Gurguurto naga baxo.
Haa.
Ninkaa Fartaag waaye Mareexaan.
Dabcasarow, Maryan muud naga saar. Maryan jikadii naga soo gashay.
Adeer, dad hadal yaqaano caadi ah noo soo saar.
Maryam muud naga saar,
Waxaa
Maryan muud saar.
Macalin Cabdiraxmaanow.
naga daadi, waxaan waa kuwii
Maryan muud noo saar.
War Mareexaanow siyaasad
xumaayo. War waxaa naga daa, waxaan
Maryam muud saar.
shaqadiina maahe waxaad Mareexaanow waxaad ku tashataa fiiri daadashan iyo daacuunadan iyo abaarahan idin
waxba kama hadlay, way iska garba hadlaya, isma dhegaysanayaan. Hadda maxaad ahaydeen adinku hadalka kale heloo kale aamusa. Maxaad ka qaylinaysaa?
Dabcasar Fartaag miyaa kula joogo?
qaadaya ka tashada. Siyaasadan iyo afaarahan waa idinka waawen yihiin, ma geli kartaan.
Waayahay, waaya, dhegaysta.
Dabcasaroo Fartaag miyaa kula joogo?
Rambow, Rambow, hadal.
Reer dhaqan baa waryaa siyaasad ka hadla.
Aamusa, aamusa, war aamusa, war aamusa. Rambow, hadal.
Waxa weeye reerku markuu dhaqan yahay, deegaankiisu dhisan yahay, horumar leeyahay, adeegyadii asaasiga leeyahay, dowladda federaalka wax ku qabo, hosbitaaliya, waxbarashiya, caafimaad uu leeyahay, horumar dowladeed iyo mid shacabba uu leeyahay, yuu siyaasad ka hadlaa. Idinkiyo marna abaara idin qaadayaan, marna daad idin qaadayo oo meelaad fadhiisataan bala iyo bulshaawi boorashka idin qaybinayo, inaad siyaasada iyo rag tashaday oo foostooyin isku riixayo arrimo siyaasadeed ka hadla inaad dhex warataan, midaasi waa khalad.
Ha caynin oraa, adaa boorash lagu qaybiyaa qaxooti ku jire.
War aamus, war aamus niyow.
War ii kaadi.
Ninkaa runtiis weeye, aamus niyow, run baa sheegtay.
Fiiri, 4 sano Xasan Sheekh joogay, afartii sano muxuu inii qabtay? Markuu sii dhacay sakaraatul kursigii uu igula soo ciiray, rafashu ku jiraa. Maanta meeshu xabadda ka ridina waa magaaladiinii, waa lafdhabartii Mareexaan, waa Beled Xaawo.
Adeer kaalay, adigu ma Ogaadeen baa taadeer?
Haddii ay burburto haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Yaad ka taa Ogaadeen?
Haa, anigu munaafiq miya reer Cabdillah naye sheekhu.
raajicuun.
Waayahay, Xamsana waa cidee?
Waxaas isagu waa annaga, waa victimkaasi, annaga waa laysida ka saarnay, ma garata?
Ugaas Kooshi soo maaha? Nin Mareexaan oo reer Diiniya soo maaha?
Waa Mareexaan, waa talkii diidi mayna. Haa, waa nin
Maya, asagu waa Ugaas Kooshi soo maaha?
waa reegaas kushina, haa, landheeraha.
Waa nin Mareexaan oo la qarameeyey. Waayahay, waa la soconna, annagu waa isnaqaana, sogna.
Maya, qabiiladu de way ugaasku way wada yeeshaan.
Ma waayahay, waayahay.
Anigoo fiiri xataa
Afar reer dalal ku jirta, waxay ku jiraan Cawliyahan, Mikaa'il yaa.
anigu waa fiiri. Anigu nin reer Cabdullah reegaas Xuseen reegaas Sharmaakaanahay, qabiilada magacyada i wareegaan.
Waaya, ina adeerkay waa ina adeerkay, fiir, ina adeerkay,
Dabcasarow, Xamse aad buu u dhiig xun yahay, nin Mareexaana ma ahaan u malaynayaa. Waa Oromaan u malay.
ina adeerkay weeye. Soo sug, sug, sug.
Haa.
Fiiri, reer dalal Mikaa'ilaa jira, oo reer dalal reer Cabdillah jira, oo reer dalal waxaa jira reer Isaaq, oo reer dalal waxaa jira Cawliyahana. Inta waa naqaanaa.
Oo reer Sharmaaka reer Cabdullah jira.
Waxaa jira niman reer Warsame oo Mareexaan oo reer oo Cawliyahana. Waxaa jira Ugaas Nuur baa jira oo maarata reer Cabdillah. Ugaas Kooshin baa, ina Nuur baa jira, Ugaas Kooshin baa jira. Kulligii waa idin naqaanaa.
Fiiri, fiiri,
Annagu.
Ka soo akhristay buugee waa marka buuggaas?
fiiri, Dabcasarow, fiiri,
Waxaa jira reer Warfaa baa jira, Ogaadeen oo Landheera, oo aniga reer Warfaa maanta, wallahi been ku sheegi maayo.
qolyaha reer Diiniya reer Cabdillahi ka lumaanaya siida.
Maqlaysa? Marka ama reer Warfaa diini baa tihiin, ama anaa nin reer Warfaa Ogaadeen ah. Marka sheekadaan kuu sheegay waxba kaa qarin maayo.
Ogaadeen baa maya gaal nacaybkaaga, fiiri, gaal nacaybkaaga
Anigu in adeerkay baa taa, fiiri, fiiri,
Dabcasar naga daadhaysa.
qadiyadaada marka la arko inaad nin ogaadeen inta la garanaya.
fiiri, waxba waxa kan ah, reer Warfaa baan reer Warfaa aniga, adna reer Warfaa baa taa, waa isleenaha. Waxba xagga iga dhig hadeer.
Aad oo weyn.
Ama anaa Ogaadeen ama adaan Mareexaan oo reer diiniya, xagga inoo dhig.
Sheekh Dabcasar oo hal mar hadlo, aan hal mar aan sheekh hadlo.
Dadkaba qaba ma Ogaadeen, dadku waa is dhaleen, waana wada dhasheen, waana walaalo.
Aad iyo
Qabiilkuna meel walba waa jira.
Fiiri Sheekh Dabacasarow.
Ogaada haddaan ku dhameeyo.
Sida.
Hadal loo waday, adigu muud gal.
warda sheekha muddo kale hadalka noo dhameeye, ku soco.
Sii daa Dabcasar.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, waxaad ka gudubtaan waxaan beenbeenta qabiilka ah.
Irta yartan buug.
War Amxaaro waa qowmiyadda Amxaaro, war Uraago waa qowmiyadda Uraago, war Tigree waa qowmiyadda Tigree, war Masaai waa qowmiyadda Masaai, war Kuukaayo waa qowmiyadda Kuka, ayagoo Kenyaati haddana qabiil kale yihiin. Waryaa, war qowmiyadda Soomaaliyeed baynu nahay maanta, gacmahan isqabsanna magiciin jira dhallinyaroy.
Aad iyo aad.
War aan walaalowno, war aan israacno, war dooxatada iyo dilkaan isku hayna aan joojinno.
War gaalaha mana kala qaban. Gaala. Gaala.
War waa ceeb. War walaalkaa baad dilaysaa, war hooyadaa baad dilaysaa, war aabbahaa baad qarxinaysaa, war in adeertaa baad dilaysaa. War waxa iscaayaya adaa iscaayaya markaad walaalkaa Muslim oo Soomaaliya aad caayaysa. Dir, Daarood, Isaaq, Hawiye, Ogaadeen, Mareexaan, badha badha. War waa dadkaagii, war waa Soomaali, war waa Hawiye, war waa Muslimiin.
Soomaali waa Soomaali.
Aad iyo aad.
War waxaad ku hadashaan caqli ah.
Sheekh Dabcasar, maxaad ka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud in maarata lasoo qabto Xasan Sheekh Maxamuud?
War Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya.
Maxaad ka leedahay?
War Ilaahay sooma taqaanaa?
Inaan soo qabanaa rabaa, sheekh.
War ma Etoobiyaan baa taa markaad soo qabanaysa Kenyatta?
Maxaa u soo qabanay garacyo?
Soo Soomaali ma tiid.
Maya, sharciga waddanka waa inuu sharciga waddanka waa inuu Xasan u hoggaansamaa.
War wayaa Ilaahay yaqaan. War ogaadeen xukun ma qaban.
Hadduu hoggaansami waayo, waa soo qabanaynaa annaga.
War ogaadeen xukun ma qaban, Hawiya xukun u dhiibay oo Abgaal oo Abgaal baa warkaas oo Abgaal baa xukun u dhiibay.
Waa Oromo meesha kuu saaran, waa Oromadii.
War waxa ugu badan ee Xasan caayaya waa ogaadeen. War bal
Annaga
Aad iyo aad.
ogow waxa xukunka u dhiibay.
sharciga annaga fiiri, qabiilku muhiim nooma aha, Sheekh Dabcasarow, waxaa muhiima sharciga.
War waxa xukunka u dhiibay Xasan.
Sharcigaa muhiima, dhegeyso Sheekh Dabcasar.
War waxa ogaadeen xukunka siiya taariikhda markii koowaad waa Abgaal, waa Hawiye.
Aad iyo aad.
Dabcasarow, dhegeyso marka aniga
War waxay caayayaan har iyo habeen waa Xasan.
Yes, anay i caynaya, anaa
Adigu markaa Sheekh Dabcasarow
Wayna xishoonayn.
wakiil.
Waxaan waa oromadii weeyaa isiri.
su'aashaasaan qabaaye, Mareexaan ma
War xishooda
Waa
Ilaahay baa sidaa ku gartay
ogaadeen.
amxaaradii
War xishooda.
siyaasi walba?
War xishooda.
Idhagayso
Gala dee shiikha muud ka gala dee.
War xishooda.
sheekhow, dhegayso, waan xushoonaynaye.
War ka xishooda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Dab
yaqaanaan dee af Soomaaligii bayna garanayn qofka hadlaayo.
Reerkii Mareexaan ah ma Ilaahay baa sidaa
War hadda ninkii qolka lahaabaa hadlaayo, muud gala.
Sheekh Dabcasarow, waxaan waa Oromo dee Sheekh Dabcasarow.
War wax Mareexaan la yidhahdo annagu ma naqaano, Soomaali baana annagu.
Ogaadeenku kala bar waa Oromo, Sheekh Dabcasarow.
Annagu Soomaali baana, Mareexaan ma nihin, Soomaali baana.
Haa, maya, anigu runtaan ka yar hadlayaa qolyahan Mareexaanka ee
Sheekhow, annaga fiiri, sheekh, aan siyaasad ka wada hadalna, dhegeyso.
Soomaali baana annagu.
dayacan, Mareexaanka dayacan ee xabarta aan timir xabaal taallaha
Sheekh Dabcasarow, siyaasad aan ka wada hadalna.
Soomaali
Waxaana
islaamiya.
bay ka mid yihiin.
wax u sharaxaysid waa dad Oromo
Allaha Soomaali oo dhan Allah badbaadiyo.
Maya, dadku iyaga waa Soomaali reer
ah weeye, ma ahan
Haddaba
yaa
Ogaadeen saxda ah ma ahan.
casaro Somaliland maxaa ka leedahay?
Waa Soomaalay ka mid yihiin, nabad Allah siiyo.
Somaliland Soomaali miya?
dee haa sheekh, ciyaarta ka daaya waree.
Aamiin, laakiin Somali state maa Soomaa.
War Soomaali weyn, war caqligiinni aaway
Xaguu aada? Maxaa Somaliland? Somaliland waa Soomaaliya, ma
May Somaliland waxay leeyihiin aniga waddan gooni aan fahanti.
Somaliland lagu loos carray wax yar muxuu ahaa markaa?
Inaga daayay waxaas ka wadha Xasan
Oo Xasan ka jawaabay.
War waxaan dadka hadalka siiyey dabcasarow, dadka kale hadalka siiya, hadalka yaqaana, naga daa carruurtaana.
War hooyadaa goonidaadii.
Sheekh Dabcasarow,
Dabcasaro Mareexaan la iskugu keenta maxaa waay qolkaaga niyo?
walaal, aamus aamus wadani, naga aamus.
Wax Hawiye ma ku jiro, wax kale oo dad kale ma joogo.
War naga aamus,
Kulli Mareexaan waayo.
naga aamus, balaaya ku degtee. Asalaamu calaykum, Sheekh Dabcasarow.
kulligood waa ka saaray. Waxaan waayey wax garasho leh, wax garaad leh, wax caqli leh, wax dhaha muslimiin baan nahay. Waxaan waayey wax dhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Wadaad iyo warallaba Soomaali waxaan ka waayey nin dhaha maantay almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa walaalkiis weeye. Waxaan ka waayay Soomaali qof dhaha inama almu'minuuna ikhwa, walaalo weeye, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihii nabad dhex dhig. Waxaan ka waayay Soomaali qof dhaha yaa ayuha. Waxaan Soomaali ka waayey, waxaan Soomaali ka waayey qof dhaha inama almu'minuuna ikhwa. Waxaan Soomaali ka waayey qof dhaha yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaaraa awliyaa. Muslimiintooy, mu'miniintooy, gaalada, Yuhuudda, Kiristaanka, Ruuto, Abiy Axmed sokeeyaha ka dhiganina, ha u jaajuusina, Dir iyo Daaroodow, Jareer iyo Jileecow, Canfar iyo Ciisow. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Ninkii gaal raaca waa gaal raac, gaal wey. Waxaan Soomaali ka waayey nin dhaha war madaxda adeeca oo wanaag ku adeeca oo qabyaalad iyo qurun iyo nejisnimaha ku adeecina. Waxaan Soomaali ka waayey nin dhaha war dagaal sokeeye iyo magaalooyin la guba sida Buulaxaawo iyo meelaha lamidka iyo Kismaayo iyo Waqooyi iyo Soomaali Galbeed iyo Xamar iyo Hiiraan iyo meel walba shacabka in la qaxiyo waa xaaraam. War waa dulmi. Ama magac dowladeed lagu qaxiyo, ama magaca Al-Shabaab lagu qaxiyo, ama magaca Macawisle lagu qaxiyo, ama magaca Hawiye lagu qaxiyo, ama magac Daarood iyo lagu qaxiyo, ama magac Mareexaan iyo Ogaade lagu qaxiyo, war waa xaaraam. War shacabka udiida dagaal sokeeye. War Ilaahay ka baqa, war dantiina garta, war heshiiya, war midooba, war dowladda u naseexeeya, war ha ka hor imaanina. War gobol walbaba xabaddu xal maaha, nabad ha lagu dhawaaqo. War dowladdu nabad ha ku dhawaaqdo. War Axmed Madoobow, maleeshiyadaada la bax. War dowladda maleeshiyadaada la bax. War Buula Xaawo nabad ha laga dhigo. War soo dhawow Barrow. Ninkan Barraa la dhahaa, nin Mareexaan oo Celidheeraa weeye. Qadar macaane, soo dhawow, Buula Xaawo ka hada.